Waxaan ahaa qof labadiisii waalid caasi ku ah. Intay dhinteen kadib baan waxaan dareemay cuqubadii. Maxaa ila gudboon hadda?
Cuquubadii hadday kugu dhacday, waatina hadda ka warramaynay. Nin Soomaaliya ii yimid, maa muddo ka soo wareegtay. Wuxuu igu yidhi, niyow, nin af xun baan ahaan jiray oo waalidkay ku af celiya, dhallinyaraan ahaa buuhi waagaas. Ilaahay wuxuu qadaray buu yidhi afkaygii inuu uray buu yidhi, afkii baa ii uray buu yidhi. Su-aashii weydiinaya waxay tahay, masaajidda markaan imaadoon dadka la tukanayo, dadkii sidii ruux basal cunay oo kale agtayda ma istaagi karaan. Si kasta haddaan waxyaalaha udgiya xataa isticmaalo, afkii waa soo uraya. Sheekhow, maxaan sameeya? Jamaacaadkii ma isaga tagaa? Asagu markaa wuxuu rumaysan yahay waalidkuu ku afcelin jiray ee ku af adkaa baa laga soo gaadhay oo afkani la uray. Marka waa amhilada waalidka cuquubadiisu ma daahdo, sida nebigaa horey u tilmaamay sal alla alay wasalam. Waxay markaa u baahan tahay inaad Ilaahay u toobad keento, dembidhaaf weydiisato. Marka labaadna waalidkaan nool hadduu nool yahay inaad cafi weydiisato. Hadday dhinteenna sidaan hadda tilmaannay inaad u dadaasho, u sadaqayso, xajido, cumrayso, sadaqa u bixiso, u ducayso, wahaakada. Yacni dadkii ehelkiiyo dadka isjeclaan jireen xidhiidhiso. Waalid dhintay sidii baari loogu noqon lahaa taan soo tilmaannay weeye, taasaa lagaaga baahan yahay. Hadday nool yihiinna waa inaad lugaha qabsato ood gondaha qabsato oo ay ku cafiyaan oo ku saamaxaan. Nacam.